Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararku idiin haya Fagaare Production. Qodobadana waxaa ugu waaweyn: qarax sababay dhimashiya dhaawac oo ka dhacay Hotel Elite oo ku yaala magaalada Muqdisho. Qarax lala eegtay wasiirka waxbarashada Soomaaliya Goodax Barre xilli uu marayay deegaan u dhexeeya degmooyinka Doolow iyo Balad Xaawo. Gudoomiyaha aqalka golaha sare oo weerar afka ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo loo badinayo inay qaadacaan shirka Dhuusamareeb 3. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararka aan idiin hayno ugu waaweyn. Iminkana u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Qarax sababay dhimashiya dhaawac ayaa ka dhacay Hotel Elite oo ku yaala Liido, magaalada Muqdisho. Mawliid Xaaji Cabdi ayaa faahfaahinaya warkaan.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar ku bilowday qarax gaari oo ka dhacay hotelka Elite ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Weerarkan ayaa geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana la sheegay in dadka halkaasi ku dhintay ay ka badan yihiin 20 ruux, halka dhaawacna uu cagacagaynayo 30 ruux. Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad, ayaa ku guulaystay inay soo afjaraan weerarkii hotelka Elite ee degmada Cabdilcasiis, islamarkaana ay soo badbaadiyaan dadkii ku sugnaa gudaha, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Ismaaciil Mukhtaar Cumar Oranjo. Afhayeenka wuxuu sheegay in xoogaga sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad ay soo afjareen weerarkii lagu qaaday hotelka Elite ee degmada Cabdilcasiis, waxaana uu sheegay dableydii weerarka soo qaaday midkii u dambeeyey la dilay. Inta badan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa laga soo badbaadiyey hotelkaasi, waxaana sidoo kale la badbaadiyey dad badan oo shacab ahaa, kuwaasi oo ku sugnaa xilliga uu weerar ka bilaabanayay hotelka, waxaana intooda badan la geeyey goobaha caafimaadka si xaaladooda caafimaad loola tacaalo. Waxaa goobta tegey kadib soo afjaritaanka weerarkan guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan gobolka Banaadir. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali ayaa faahfaahin ka bixinaya weerarkii hotelka Elite oo ay galeen Al-Shabaab iyo khasaaraha uu geystay weerarkaasi.
Degmada Cabdicasiis, gobolka Banaadir. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku nafmaayey qarax ay qolyaha argagixisada ahaa u soo abaabuleen galabtay 5:09 ama 11:09 ayaa qarax ismiidaamin ahaa oo loo isticmaalay gaari laga soo buuxshay walxaha qarxa iyo argagixiso, islamarkaasna rabtay inay khasaare geysiiso dad shacab ahaa oo ku jiray hoteelka Elite ee ku yaala degmada Cabdicasiis. Qaraxa marka uu dhacay, argagixisadu gudaha ayay u galeen hoteelka. Waxaa meeshaa ku dhintay, khasaare dhimasho ayuu qaraxu keenay oo gaaraysa 16 qof, 11 qof oo shacab ah iyo 5 ka mid ahaa nafti halagayaasha ugu talagalay inay naftooda iyo nafta shacabka Soomaaliyeedba gumaadaan. Sidaasoo kale waxaa meesha ka dhacay dhaawac gaarsiiyey ilaa 13 qofood oo goobta ka ag dhowaa. Dadkaas dhaawaca iyo dhimashadu waxay isugu jiraan shaqaalihii hoteelka iyo dad shacab ah oo goobta ka ag marayey iyo argagixisadii iyagu soo abaabulay qaraxa inuu meesha khasaarahaas ay ka gaarsiiyaan. Saasoo kaleeto waxaa jira burbur hantiyeed oo soo gaaray hoteelka iyo gawaaridii dadka shacabka ah oo jidka ka ag dhowaa agaarka marayey. Howlgalka oo xoogaa yar dheeraaday wuxuu soo gaaray ilaa 10kii fiidnimo. Sababta uu nolo dheeraadana waxay ahayd in aan yarayno islamarkaana aan ka taxadarno inuusan khasaaruhu intaasii dhaafin oo khasaaro badan meesha uusan keenin. Hoteelku wuxuu ahaa hoteel dad shacab ay isugu yimaadaan oo loo soo shaah tago. Marka ujeedka argagixisaduna keliya wuxuu ahaa inay khasaaraha ummadda kordhiyaan. Waxaa hoteelka laga badbaadiyey dadyow gaaraya ilaa 300 oo qof oo isugu jira dad shacab ahaa iyo shaqaale dowladeed oo hotel ku sugnaa. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida afhayeenka ciidanka booliisku sheegay, galabta halkan 5:09 waxa ay kooxaha argagixisada ku soo qaadeen hotelkan oo dad Soomaaliyeed oo ganacsato ah oo jecel dalkooda inay horumariyaan ay halkan ka dhisteen weerar. Sida uu sheegayna, weerarkaas dhowr saacadood gudahood ciidanka amniga guud ahaan, laamaha amniga oo isku wada jira iyo booliskaba waxay si wada jira u soo afjareen weerarkii halkan lagu soo qaaday. Dad badan oo shacab ah oo hoteelkan u yimid inay waqti ku qaataan baa halkan ku jiray oo laga badbaadiyey. Aad iyo aad baan rabnaa, anagoo ku hadlaya ka gobol Banaadir ahaan, annaga iyo maamulka gobolka, inaan uga mahad celinno ciidanka sida wanaagsan oo markiiba ay uga jawaabeen gurmadka degdega oo shacabka ay u fidiyeen. Argagixisadu mar walba waxay isku dayeysaa inay qalbi jabiso shacabka magaaladan degan oo runtii marxalado adag soo maray, u soo dhabar adeegay xaalado intaan ka adag.
Waxaan ognahay muddooyinkii ugu dambeeyey inay yaraayeen weerarro noocan oo kale ah inay fuliyaan. Ciidanku mar walba kuwa intaan ka badanna waa badbaadiyaan, waa ogtihiin oo muddooyinkii u dambeeyey ma jirin weerar noocan oo kale ah. Runtiina waxaan uga tacsiyanayaa sida hadda naloo sheegay dhimashadu waa 13 qof oo ay ku jiraan shan qof oo ka mid ay yihiin nimankii weerarka soo qaado argagixisada ahaa iyo dhaawac 13 ah oo shacab ah. Dhaawacyadana runtii isbitaaladan ku booqanay oo maamulka gobolka Banaadir ah booqday, wixii aan la qaban karno gurmad ahna diyaara u nahay inaan la sameyno. Laakiin hal midaan ka baran karnaa, waxaan ka baran karnaa waxay tahay cadowgu inuusan wax naxariisa uusan u hayn dadka magaaladan degan, ayaguna ay u diyaargaroobaan sidii mar walba dhici jirtay inay isdifaacaan. Annagu hadda waxaan ku jirna waxay tahay waa isdifaac. Mar mar waa dhacaysaa oo nalaga soo hoos baxo oo laamaha amniga iyo ayagoo dadaal ku jira ay marmar wax ka soo hoos baxaan. Laakiin sidaa og tihiin qaraxyadan waxay ahaan jireen mid rootiina. Bil gudaheeda waxaa dhici jirta shan qarax oo noocaana, shan meeloo la mida la weerari jiray. Marka hadda annagu waxaan ku jirnaa dadaal. Ciidanka booliiska iyo laamaha amnigana waxaan uga mahad celinayaa intii uga dhimatay, ayaga laftirkoodu dagaal ay ku jireen waa uga tacsiyeynayaa. Guud ahaan shacabka magaaladan deganna waa uga tacsiyeynaya, gaar ahaan ganacsatadii hoteelkan lahayd oo sida quruxda badan u maalgashtayna waxaan u soo jeedinaynaa inaysan ka niyad jabin.
1dii Maarso sanadkii hore ee 2019-kii sidan oo kale ayay ahayd markii koox ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha u galeen hoteelka Hilaac UK iyo Maka Almukarama, waxaana soo afjiritaanka weerarkaasi uu qaatay in ka badan 12 saacadood.
Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku tilmaamay inuu jebiyey dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala, isagoo ka dhex baxay buu yiri hadal jeedintiisii Golaha Shacabka kalfadhigiisii toddobaad. Cabdi Xaashi wuxuu madaxweynaha Soomaaliya ku eedeeyey inuu hadal jeedintiisa shalay ku bilaabay ilaalinta waajibaadka ka saaran dastuurka dalka, balse uu isagu isla khudbadiisa ku jebiyey sharcigaas. Waxaan dhageystay hadal jeedintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu ka horjeediyey fadhiga guud ee Golaha Shacabka kalfadhigiisii toddobaad kulankiisii gaarka ahaa ee labaad, kaasoo dhacay 15-kii Agoosto 2020-ka. Hadal jeedinta madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku sheegay inuu waajibaad ka saaran yahay ilaalinta dastuurka dalka iyo shuruucda kale ee dalka u yaal, hase yeeshee isla khudbadiisa dhexdeeda wuxuu si la yaab leh uga xadgudbay buu yiri dastuurka dalka. Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Sidoo kale gudoomiyuhu wuxuu madaxweynaha ku eedeeyey inuu xaqiray jiritaanka Aqalka Sare, maadaama uu khudbadiisa ku sheegay in Golaha Shacabka ay matalaan maamul goboleedyada iyo inay yihiin hay'adaha ugu sarreeya ee matalaadda shacabka Soomaaliyeed. Gudoomiye Cabdi Xaashi wuxuu sheegay in hadalkii madaxweyne Farmaajo ee ahaa Golaha Shacabka uu ku soo celin doono waxyaabihii ka soo baxa wejiga saddexaad ee shirka magaalada Dhuusamareeb uu ahaa mid khalada.
Jeedintiisa waxaan ka soo qaatay dhowr weedhood oo gaf ku ah sharciga. Kow, madaxweynuhu wuxuu yidhi golaha shacabku waa aasaaska nidaamka dowladnimadeenna, dowladnimadeennuna waa golaha shacabka. Halkaas waxaad ka arkaysaan madaxweynihii sharcigii oo dhan inuu tuuray, oo golaha shacabku haddee waxa weeye ma aha dowladnimadeenna, ma aha, waa aqal ka mida baarlamaanka Soomaaliya. Laba, madaxweynuhu wuxuu yidhi golaha shacabka waa hay'adda ugu sarreysa ee matalaadda shacabka Soomaaliyeed, oo aad tihiin wakiiladii shacabka Soomaaliyeed ay soo doorteen oo halkan u fadhiya dowlad goboleedyada. Saddex, madaxweynuhu wuxuu yidhi golahani, golaha shacabka, wuxuu wakiil u yahay dowlad goboleedyada.
Warar lagu kalsoonaan karo oo ay helayso Fagaare Production ayaa sheegaya in madaxweynayaasha labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland laga yaabo inay qaadacaan ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb 3. Sababta ay labadan maamul goboleed u diidan yihiin inay ka qaybgalaan shirka Dhuusamareeb 3 ayaa lagu sheegay inay tahay dhowr qodob oo ay rumaysan yihiin haddaan la xallin inaysan natiijo laga gaari karin shirkaas. Saraakiil aada ugu dhow dhow madaxweyne Deni ayaa u sheegay Fagaare Production in qodobada ugu muhiimsan ay ku doodayaan Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Deni kuna diidan yihiin ka qaybgalka shirkan ay ka mid yihiin in dalka uusan lahayn ra'iisul wasaare iyo xukuumad fulin karta heshiis kasta oo ka soo baxa shirka Dhuusamareeb 3, in hadalkii Madaxweyne Farmaajo oo uu ka jeediyey Golaha Shacabka uu ahaa mid ka hor imaanaya natiijo kasta oo laga filan karo shirkaas, inay meesha ka baxday kalsoonidii lagu qabay Madaxweyne Farmaajo marka la fiiriyo tallaabooyinkii uu qaaday kadib shirkii Dhuusamareeb 1 iyo 2, in Madaxweyne Farmaajo uu meesha ka saaray doorkii Aqalka Sare ee ahaa inuu wakiil u yahay maamul goboleedyada, islamarkaasna kaalinkii Aqalka Sare loo wareejiyey Golaha Shacabka. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qarka u saaran inaysan ka qaybgelin shirka Dhuusamareeb 3 haddii aan xal laga gaarin baa layidhi dhammaan arrimahan taagan ay u arkaan inay furo u yihiin in natiijo wanaagsan laga soo saaro shirka Dhuusamareeb 3. Waxaa la rumaysan yahay in haddii Axmed Madoobe iyo Deni ay ku adkaystaan go'aankooda ah inaysan ka qaybgalaynin shirka Dhuusamareeb 3, ay lagama maarmaan noqon doonto in beesha caalamku ay soo farageliso khilaafka dowladda dhexe iyo kan maamul goboleedyadaasi. Waa taha daawadayaal, guud ahaan warkii aad kala socoteen Fagaara Production waa naga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkayaga. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo bir channelkana, subscribe dheh si aad ula socotid xogaha muhiimka ee aan soo gelino bartanaan ku leenahay YouTube-ka. Inta ka horeysa, nabadgelyo.